Gobolka iyo danta qaranka ayay xaq u leeyihiin.
Waxaanu caawa halkan kaga hadlanaa dhacdo uguba oo aada iyo aada u fool xun oo maanta abbaaro 1dii duhurnimo iyo intii ka dambeysay ka dhacday caasimadda gobolka Gabiley ee Gabiley. Arrintaasi oo ah arrin aan intaanu garanano taariikhda gobolka, weliba intii u dambeysaynu dee dalka ku jirnay, aan horteed dhicin in birimageydadii gobolka oo isugu yimi arrin khusaysa masiirka dadka ay matalaan oo ah arrinta banka Wajaale isugu yimi, ka tashanaya, wax iska weydiinaya, iyadoo aan waxba la weydiin sidii dad dembi galay oo ciyaara suuqa weliba inta gaadhi qabaala la horgeeyo lagu soo guro. Runtii waxa weeye arrin aanu aada iyo aad uga xunnahay una aragno inay arrintaasi dhaafsiisan tahay banka Wajaale. Cidda isle arrintaasi Gebile bay ku ekaanaysaa, waxaanu leenahay arrintaasi Gebile ku ekaan mayso. Amarka cidda bixisay iyo badheerhka arrintaa loo badrheerayo mudantii gobolka Gabiley waa arrin fariin na tusinaysa dhaafsiisan banka Wajaale. Aada iyo aad baan runtii arrintaa u cambaareynaa odayaashii ugu waaweynaa ee gobolka in sidaa haybad darrada ah inta qabaal loogu guro la xidho waxay la micno tahay inaan dadweynihii ay matalayeen oo dhani caawi xidhan yihiin. Ma aha arrin runtii aanu leenahay odayaasha deg deg ha loo soo daayo. In la xidhaabaaba khalad ahayd, soo dayn caawa ka wada hadli mayno. Waxaa laga wada hadlayaa sababtii keentay iyo xaalmarinteeda. Ciddii arrinkaa geysay baana runtii jawaabtaa looga fadhiyaa. Aada iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Odayaashu waxba u noqon maayaan xadhig oo waanu wada xidhannahayba dee dal iyo dibadba, taasay macnaheedu tahay.
Wey xadhigga la xidhay cuqaashii gobolka Gabiley maanta oo ah arrin qaldan oo aanu cambaaraynayno, raalli annaan ka ahayn, anaanu leenahay xukuumadda waa inay si deg deg u soo deysaa cuqaasha. Cuqaashii gobolka wey, waa cuqaashii qaranka, dembi may gelin. Danta gobolka iyo danta qaranka ayay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan, waana waajib saaran. Marka iyagoon hadalba in halkay joogeen lagu xidhaa arrin qaldan oon la qaadanayn wey. Marka waxaan ugu baaqaynaa kow, madaxweynaha qaranka waa inu si deg deg u sii daaya cuqaasha. Arrinta kale ee ku saabsan banka Tog Wajaale, banka Wajaale waa inay xukuumaddu si degan oo mas-uuliyada ku jirto oo qarannimo ku jirto ay u egtaa. Waa inay dhegaysataa dadka, waa in la eegaa degaanka, degaanku muxuu raalli ka yahay, maxaanu raalli ka ahayn. Arrintaasi waa arrin u baahan inaan la dedejin, waa arrin u baahan inaan la midroortayn, waa arrin u baahan in dadka ay khusayso talada la siiyo oo wax laga siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha qaranka inuu si deg dega cuqaasha u sii daayo. Waxaan ugu baaqaynaa in dalka lagu wado si mas-uuliyada oo deganaansho ah, laga daayo talooyinka degdega ah ee aan dalka iyo dadka anfacayn. Xadhigu waxbuu kala fogeeyaa, xadhigu xaqdarruu ku yimaadaa. Marka waxaanu leenahay ha laga fiirsado, si dhaqso ana xorriyaddooda ha lagu soo daayo.